Rabshad hadduusa wadan bannaanbaxu, uusa wax dhibaato uusa wadan, dadweynuhu waa isku soo bixi karaan, waa bannaan bixi karaan, fekerkooda jeesan karaan. Adduunka ka dhacda, Maraykanay ka dhacdaa, Kanaday ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, caalamka ka dhacda, Kenya hadda nagu dhow maalin dhow la bilaha. Suudaan maxaa rigid Xasan Albashiir rootiga laga joojiyay dadka oo rootigaa kacay, burkaa kacay, saasay xukuumadda u qalqashay. Marka dadweynaha soo baxaan leena, guryaha ku hakanna, fekerkiina soo jeedsada, imaadada bannaanka.
Banaanbax dambana wax sheegaa Ilaahay nooma keeno. Annaga maantaan hana qaadnay oo anigu hadda da'dan anigu maanta jiro, dadaal iyo dowladnimo iyo dugsi iyo daryeel aa ii muuqdo. Dibaa loo naqanaa, dagaalaa la gelaa, duulka dhahayna daa'imkeyga naga qabto. Dadkana waxaan leeyahay, Caydiid garle, Calina garle, shalaan ku baaba'naye maanta yaa la dhihin Xasan garle, Shariifna garle. Ee ninkii qaldan waa u jeednaa, aan iska wada qabano, gacmo wada jiraya wax ku gooyaane.
Tilkila ayaam waay. Maanta hadduu Xasan Sheikh oo darajada oo maanta oo haysto oo nagu faano, beri waxaa la tagaa maalin ee ka xun tahay oo miisaanka aakhira la saaraayo. Maalintaas Xasan Sheikh wuxuu ku hadlaya ma sheegi karaani.
Halni maanta canug waddan ka jooga ma jiriyo. Shariifa ilma ka joogin, Cabdiraxmaan ilma ka joogin, Khayra ilma ka joogin, nin ilma ka jooga maanta waddanka ma jiro. Waxa la baabina waa ilma hayni, waa haddana hayni waxa la baabinaayo. Maanta alxamdu amni haysanaa, nabadaan haysanaa, dhaqaale xumaa iska jirta magaalada, laakiin amniga muhiima.
Banaanbaxu sidiisba dastuurkaa dhigaaya, dastuurku diin ma ahan, diinta islaamkana ma qabto in horta foodo la sameeyo. Shareexada islaam, dad islaamana, shareexada islaam in loo hogaasimo horta muhiim ah.
Saacadihii lasoo dhaafay qalqal amni ayaa laga dareemayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen in banaanbax nabadeed la dhigayo saaka oo Sabdi ah. Dowladdii mucaaradka ayaa hadallo kala duwan ka soo kala baxayeen, balse dadaallo ay sameeyeen nabadoono iyo qaar ka mid xildhibaanada ayaa xalay saqdi dhexe waxaa lagu go'aamiyey in maanta la joojiyo banaanbaxa, kadibna 9 maalmood kadib loo dhigo banaanbaxa. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey banaanbixii saaka la joojiyey.
Dowladdu waxaan leenahay ku fududaanina, ayadoo wadahadal socda qaqashaad iyo idinku fuudaha bilaabina. Dowladdii dalka idinkaa ah, idinkaa amniga waddanka ka mas'uul ah. Waxaan idiin sheegaynaa, maxaad tidhaahdaa, waddanku u cagdhiga, u cagdhiga waddanka siday dadweynuhu rabaan u yeela. Idinkaa gacantii ku jirdhaa xukuumaddiinna. Idinku haddaad qalad samaysaan, dadweynuhu idiga yeeli maayo qaladka. Dadweynuhu in badan buu cabursanaa, dadweynaha in badan baa barakicin lagu sameeyey, dadweynaha in badan baa lacaga laga daldala cashuur ah, ambooto ha noqoto ama gawaari ha noqotee, lacagtoodiina meel ay ku baxday ilaa hadda lama garanayo. Iskuulaadkii ilmihii hal hal dollaraa lagu rogi, jaamacadihii la kadaalik, biyihii lacaga badanaa la saaray, korontadii lacaga badan baa la saaray. Waa waxa gobolka Banaadir ka jira maanta waan ognahay. Annakoo intaas og oo cabursanay aa dadweynihii soo barakacay 90-kii dowladda maxaa sabar markay dunto ama ka yimid Jubbooyinka ka yimid ilaa Kismaayo ilaa Bu'aale ilaa Gadow iyo gobollada dhex ka soo qaxay ayaa danta guud degay. Xukunkan waxaa loo baahanya dowladdu inay jihayso, ilaa hadda kama hayno. Waa gebagabay xilliga dowladda, doorashadii la aadi lahaa iyo wixii la aadi ilaa hadda kama hayno. Ma garat, wakhtigiina waa dhammaaday. Maamul goboleedyadii laba laba sanaa loogu daray ay fadhiyaan, 6 sane fadhiyaan oo bilaa sharci ah oo xaaraan ah bay fadhiyaan. Dowladdiina ilaa hadda meelay u socoto la garan maayo. Dowladdu
Mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in banaanbaxan ay ugu hiilinayaan shacabka dhulka laga kiciyay. Sidee u aragtaa?
Aragtidaas waa soo dhoweyn, waa dastuuri, waa arrin dastuuri ah oo qofku ku cabiri kara aragtidiisa bannaanbax. Rabshad hadduusa wadan bannaanbaxu, uusa wax dhibaato uusa wadan, dadweynuhu waa isku soo bixi karaan, waa bannaan bixi karaan, fekerkooda jeesan karaan. Adduunka ka dhacda, Maraykanay ka dhacdaa, Kanaday ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, caalamka ka dhacda, Kenya hadda nagu dhow maalin dhow la bilaha. Suudaan maxaa rigid Xasan Albashiir rootiga laga joojiyay dadka oo rootigaa kacay, burkaa kacay, saasay xukuumadda u qalqashay. Marka dadweynaha soo baxaan leena, guryaha ku hakanna, fekerkiina soo jeedsada, imaadada bannaanka. Waxbaa nagala weydiinaya adduunya aakhiraba, dadka idinkaa ka mas'uula. Shacabka dowladdu waa shacabka, ma garat, dowladdu iskama leh. Tiimkan hadda Xasan iyo joog iskama leh dalka, waxaa iska leh shacabkeen, inteennana iska leh, inta dhalan doon dalka hala badbaadiyo.
Waxaan ka codsanaa dowladdeena Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaa masaakiinta inuu il u lahaado. Waxaan 2 mitraa ka sugayso hanti maraacaayo, ciyaalkiisa maraacaayo, waxaan oo hanti oo tacbaayan inay saraacaynin. Xasan Sheekh wuxuu galay hantiilayaasha dadka adduunka qaybta sagaalaad miyaa ku maqlay, ma fahanti? Marka aniga horta waxaan ka kululaaday waxay tahay dadkii shalay waddanka usoo halgameen, ay usoo rafaadeen oo asina ra'iisul wasaare ka ahay oo Xasan Sheekh Shariif oo ilbaabka taagan oo ilbaabka garaacaya saldhigga in la qiimeeyo darajadiisa iyo madaxdii oo waddanka ninka soo maray oo ahaay oo weliba xilliga ugu adkeed oo soo maray. Tilkila ayaam waay. Maanta hadduu Xasan Sheikh oo darajada oo maanta oo haysto oo nagu faano, beri waxaa la tagaa Maalin ay ka xun tahay oo miisaanka aakhira la saaraayo. Maalintaas Xasan Sheikh wuxuu ku hadlaya ma sheegi karaani, laakiin waxaan u rajaynaa inuu qalbigiisa Ilaahay u dejiyo, masaakiintiisa dib u soo fiiriyo. Waxaan dadkan dhulka oo ka qaadanayo inuu dad masaakiin oo danlee oo asiga yoosu fiirinin. Maanta haddoo dhayle iyo wax oo cunayo, maanta dadaan dhayle iyo waxaysan.
Halni maanta canug waddanka jooga ma jiriyo. Shariifa ilma ka joogin, Cabdiraxmaan ilma ka joogin, Khayra ilma ka joogin, nin ilma ka jooga maanta waddanka ma jiro. Waxa la baabina waa ilma hayni, waa danahayni waxa la baabinaayo. Maanta alxamdu amni haysanaa, nabadaan haysanaa, dhaqaale xumaa iska jirta magaalada, laakiin amniga muhiima. Waxaan leeyahay amniga yaan nagala baabi'inin. Midda kale, hal waxaan la rabaa in la rabaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynuhu wuxuu soo maray waqti oo xabaddu aakaa gaaraysa madaxtooyada Soomaaliya soo gaaraysa, soo maray dhib badan oo soo aragay, daruufuu ku soo shaqeeyey. Waxaa isagoo og maanta inuu yidhahdo hala dumiya, haddana wax caqli gelaya ma ahan, wax caqli gelaya ma ahan. Waxaa leeyahay madaxweyne Shariif, ummaddan dhib badanaa ka soo martay, waa lagu ogyahay waxaa soo qabatay, waxaa gashay waa la ogyahay. Iyadoo xabadda aaka madaxda soo gaaraysa waddankaa soo martay, maanta inaad tira dib xabadda loogu celshana wax caqli gelaya ma ahin. Waxaan leeyahay waddanka ha la dejiyo, mudaar wax dan nooguma jiro. Dad shacabaan nahay, dad waxaan nahay iska dhibaataysan. Marka mudaar wax dan nooguma, waxaan u mahad celin inta naga soo mudaar baan u mahad celinahay.
Afgooyaha intaa 5 saa habeennima aadidaa soo laaban kartaa, qof naguma dhegan. Banaanbaxu sidiisba dastuurkaa dhigaaya, dastuurku diin ma ahan, diinta islaamkana ma qabto in horta fooda la sameeyo. Shareexada islaam, dad islaamana, shareexada islaam in loo hoggaansamo horta muhiim ah. Dastuurkaa dhigaayay kanaan dhigaay, dastuurka shakhsigaa qoray oo kitaab Ilaahay soo dejiyey ma ahan. Marka Shariif waxaan dhihi lahayn ama mucaaradka jasiiraha ku akaadanoo meeshada naga joogaan. Dalkan hadday dan ay ka rabayeen oo shacabka ay cod ka rabaan, xisbi ha samaystaan, taageero bulshada way ku leeyihiin, xisbi ha samaystaan, ha aadaan doorasho qof iyo cod ah. Aniga aysanna dhibaatayn. Haddana waxaan maqlay in 9 maalin ka bacdeen banaanbax la qaba. Shacabka taas digniin ugu jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagun hal fariin ba furan, inaysan soo bixin, dan uguma jirto. Kan dhimahaya hooyadiis iyo aabihiisoo ka dhintay, Xasan Cali Khayre abdiberidiisa simanka marka la qabaya qofaa ku dhintay, hooyadiis iyo aabihiisoo ka dhintay, ilmihiisu aqoontay. Xasan haba umahaayo mana biilaayo, anuguna tiyaa nugu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay geeska gees yaan loo soo bixin, warkoodan dhig shaqeeyo loo sida.
Nin shacabkan heelo waa rabaa oo ma raba dhihi mayno. Alxamdulilah, Ilaahay iyaga abuurtayna ka rabaan, ka sukowna ninkii ra'yi leh oo waxtaraya ka rabaan. Hiilo ummaddan Soomaaliyeed waxyaabo badan ay ka rabtaa jiro, Ilaahayna sii karo, aadana ma sii karo, laakiin dadaal waa jiraa. Markay annaga ay na dhahayaan waa idiin hiilinaynaa, dhul dowladdu naqshadaynaysay samaynayso yayna dhihine, dadkan waxyaabo badan hiilis ka rabo. Daawo dhacdaa taallo, badar dhacaa yaallo, caafimaada la rabaa, waxbarashaa la rabaa. Gobolladii oo dalaga laga beeri lahaa balaayaa dhex taagan, dunyaa la raaca jiray lama raaca karo, balaayaa dhex taagan. Meesha hiilada laga rabo maanta inay ka hiilayaan dadkooda ay ka urkiciyaan la rabay, ma aadin meel oo nabada oo habeenkii 9 sac la shaqaysanayo oo qutuloonka ina la raadsado guriga loo soo laabanayo yaa laga uurkacsanaan dhihi lahay. Anaga taas saasaan ka leeyahay. Horta tan aadana midda Ilaahay ka weyn, Ilaahay aan ka rajaynaynaa inuusan dhicin banaanbax dambana. Wax sheegaya Ilaahay nooma keeno. Annaga maantaan hana qaadnay oo anigu hadda da'dan anigu maanta jiro, dadaal iyo dowladnimo iyo dugsi iyo daryeel aa ii muuqdo. Dibaa loo naqanaa, dagaalaa la gelaa, duulka dhahayna daa'imkiiga naga qabto. Dadkana waxaan leeyahay Caydiid garle, Calina garle, shalan ku baaba'naye maanta yaa la dhihin Xasan garle, Shariifna garle. Ninkii qaldan waa u jeednaa, aan iska wada qabano, gacmo wada jiray wax ku gooyaane.
Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, caasimadda Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.